Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeeday, meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin maskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya cariga Maraykan. Hayana warar aad iyo aad u xiiso badan oo aad ku farxdaan. Soo dhowaada akhyaarta sharafta lahay, meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan. Walaalkiin maskiinka Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, soo dhowaada. Waa live, waa mid runa, waa mid xaqiiqa. Soo dhawaada. Waxaan barnaamij xiise layn kaga hayaa badda Soomaaliya. Ma la gaday? Ma la xaraashay? Ma la gatay? Mise haliyeeyo wadaniyiin xalaala ayaa jilibka u aasay inay difaacaan dalkooda hooyo? Maxaa ka jira kulamadii ku dhex maray madaxweyne Maxamed bin Cabdallah bin Maxamed bin Farmaajo magaalada New York, isaga iyo Uhuru Kenyatta, oo uu dhexdhexaadinahayay madaxweynaha dalkaasi Masar, Sisi, Al Sisi loo yaqaano? Maxaase ka soo baxay kulamadii IGAD ee madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya ay ku kulmeen dalkaasi Etoobiya? Maxaase aad kala socotaa go'aanadii ay soo saareen Afrika ee ahaa in Soomaaliya iyo Kenya muranka badda la dhex dhigo, dib u heshisiin laga sameeyo? Maxaadse kala socotaa hogaamiyaha Koonfur Afrika ee hore dhinaca ee Soomaaliya, Kenya oo wejiga isa saari doona? Akhyaarta sharafta lahi, barnaamijkan aad iyo aad u xiiso badan iyo kuwo kale ee ay ka mid tahay 6da bilood oo dib loo dhigay bisha Juun sanadka 2020-ga, maxaa soo bixi doona? Ma lagu heshiiyey in dib loo dhigo? Soomaaliya maxaa taa faa'iida ugu jira? Maxaase khasaare ugu jira? Warar kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan idiin haynaa. Duqbilow lagama dhex kalluumaysan karo. Duqbilow, Ogaadeen iyo Mareexaan waa sokeeye, mana ahan meel dhexdooda laga kalluumaysta, ma ahan. Sharkaaga iyo shuushkaagu kugu noqoy, Duqbiiqowow. Walaalayaa qiimaha iyo qaayaha lahu, saaad u jeedeen baa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed bin Cabdallah bin Maxamed bin Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya oo la doortay oo sida la qiyaasaya ugu shacbiyadda badnaa si xor ah dadka marka loo doortaan laga hadlayaa, dadku ay si xora u doorteen iyadoo aan la khasbin, cidna la riixin, cidna aanan lama la tuutuubin, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ee 4.5 ka ah, anigu aan u arko nidaam xaaraan ah, ay codkooda buuxa si aqlabiyada ay ku siiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Si aad ogsoon tihiin, waxa uu prime minister u noqday madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, oo ku faanay isagoo boorso sita inuu ka soo degay magaalada Muqdisho, cisada iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahayna uu halkaasi isagu dabada ka riixay oo uu gaarsiiyey. Laakiin taasi waxay been noqotay markii madaxweyne Sheekh Shariif uu raalli ka noqday in lagu cayriyo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya wixii loo aqoon jiray Kampala Accord, oo uu dabada ka riixayay Sheekh Shariif iyo Uganda iyo wiilkii uu keenay bin Moxamed bin Farmaajo, Cabdiwali Gaas wiilka loo yaqaano oo ku soo caanbaxay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Sheekh Shariif isaguna halkan cimaamad baa xilligaasi u saarnayd markuu madaxweynaha noqday. Markayaan laisku ceebaynin boorsada iyo cimaamadda iyo cadayga iyo xalwadda la gado. Si kastaba haatee, waxaan ugu baaqayaa anigu ah miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay hoos u wada hadlaan, talooyinkii hore aan ugu soo jeediyeyna ay qaataan. Madaxweyne Farmaajo hadalladiisii ugu dambeeyey maalintii uu ka hadlay Sheekh Shariif waxayd walaalkay uu ku qaabilay madaxtooyo, walaalkay saaxiibka Sheekh Shariif. Laakiin waxaad moodaa Sheekh Shariif in daaqada laga tuuray oo ay ka tuureen Damul Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ceel dheer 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 aad u fog ay ku rideen. Laakiin waxaan rajaynayaa sidoo kale in la cusboonaysiin doono shirarkii dhexmari jiray madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif oo ceel dheer lagu riday iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo, oo haba yaraatay aanan ka hadlin Sheekh Shariif intii uu doobinayay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii maxkamadaha ay ummadda Soomaaliyeed hal mar u saxaabatume markii uu u ballan qaaday inuu ku dhaqi doono shareecada Islaamka, isaga iyo xertiisii Sheekh Axmed Madoobe iyo raggi kale. Kabacdina meel ay ka baxeen la garan waayey nimankiiyo jaakeedyo qaba ilaan Cabdullaahi Yuusuf baa kursiga laga tuuranay. 275 free oo xildhibaano ah oo cid soo dooratay ejer ayaa beesha caalamka ku sasabtay Sheekh Shariif, maadaama loo arkay hogaamiye diimeed xoog ku leh dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taasi waxay keentay madaxweyne Sheekh Shariif inuu si sahlan 2-0 uu ku qabsaday xukunka, iyadoo cid soo dooratay aysan jirin shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, akhyaartaa sharafta leh, barnaamijkeena xiisaha leh waxa weeyaan taalooyinkiina loo kaga dhisay Xaawataako iyo Sayid Maxamed. Annagu waa jecelnahay Xaawataako, Sayid Maxamed waa jecelnahay.
Laakiin gabar naasaha ruxaysa ee dhex bannaan ee luqun dheer ee sanama naloo sameeyey, taasi diinteena Islaamka maxay ka qabtaa? Taasina iyadana waa wax la isweydiin mudan. Gabar naasaheedii muuqdaan oo dhexdeedii muuqato oo qoorteedii muuqato oo gacmaheedii qof muuqdaan laleeyahay waa Xaawataako. I believe, waxaan aaminsanahay Xaawataako saas uma qaaweelaan jirin. Gabar asturan bay ahaan jirtay, gabar maaragtay hirgelisay bay ahayd, waqarna fii buyuutikunna. Laakiin ragga mujaahidiinta daba gasha, ayaduna dhiiggeeda nafteeda u hurtay. Gabar maaragtay yudniina calayhinna min jalaabiibinna hirgelisay bay ahayd, gabar shahiidaday ahayd. Laakiin naag Talyaaniya oo dhex dhuuban oo naasa dhuudhuuban leh oo maaragtay teenagera oo luqun dheer oo maaragtay la moodoba halyeynimadu inay tahay xijaabka oo la tuulo, taasi waa shuqul Talyaanigii, Talyaanigii weeye, waana sanam. Walaa qabran mushrifan ilaa sawayta, qabri taagan ma jiro ilaa dhulka la simiyo. Nabi sal sanamyada caynkaas oo kale waa in dhulka lala simo. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Sidoo kale Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan taariikhdiisi aad iyo aad iyo aad iyaan ugu faraxsannahay in boorka laga jafay, laakiin taalooyinka kan iyo waxa kani adargacal iyo sanamyo weeyaan, mana raalli ka nihin. Waxaase isweydiin leh, yay ahaayeen maleeshiyadii furfuratay taaladii Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan? Maalintii la dhoofiyey waa la ogaa, maalintii laga gaday birihii Sayidka Maxamed bin Cabdallah bin Xasan taaladiisii dalkaasi Imaaraadkana waa la garanaya. Yaa dhoofsaday taalooyinkii? Yaa dalkii bililiqaystay? Yaa Uganda ka gaday? Yaa Kenya ka gaday? Yaa Imaaraad ka gaday? Yaa dalkii iyo dalkii fuuqsaday? Yaa birihii fuuqsaday? Birtii Soomaaliya o dhan ba waa laga dhameeyey. Wax allaala wixii dalkaas bir lahaa waa la dhameeyey, waa la dhoofiyey. Wallahi billahi tallahi, ya qaracankaas dhacay, rag baa maanta waxay leeyihiin rijiimkiyaan ridnay, ebhiyaago rijiimkiyaan ridnay, arkaligii taliskiyaan ridnay. War maxaa dhaamay? Birihii baa la fuuqsaday, naagihii baa batari lagu guray, 1.5 milyan baa la dilay. Soomaali baa islaysay, Hawiyaa islaayay, iscunay, isliqay, Habar Gidir baa iscuntay, Mareexaan baa iscunay. Yaa ilaa hadda silcii, saxriirtii iyo hooggii iyo halaagii baa taagan, qir iyo qir baa la kala taagan yahay, Daaraad baa iscunay. Khiyaartaa sharafta lahay, baddii waa u soo noqon doonaaye. Waxaan leenahay walaalayaal, fidnaa dhacday, fidna ayaa dhacday. Bal Duqbilow, Duqbiiqow baan usoo noqonaya walaal, ayaya Nadiifaan usoo noqonaya. Shalayto oo shalay caayayay Maxamed Siyaad Barre raximahu Allahu tacaala, shalay caayahayay halyeygii, geesigii, waddanigii, bad iyo biri aan gadin, guri kuma lahayn Soomaaliya, bannaankana guri kama dhisan. Wax uu ku haystay iyo wuxuu Soomaali ka haystay anugu aan garan mahayo. Yacni dalkooda u difaacay. Bal batroolka kan maanta madaxweyneheena Soomaaliya uu saxiixay iyo Khayre, Ilaahay khayr ha siiya kulligoode, waxa weeyaan Siyaad Barre waa diiday, anigu gadi mahayu yidhi, dalkan gadi mahayu yidhi. Okay walaalayaal, Duqbilow yaa shalay nin baa ii soo tuuray cajalad uu leeyahay oo uu doonayo in uu ka dhex kalluumaysto Ogaadeen iyo Mareexaan. Ogaadeen iyo Mareexaan waa dad walaalo ah, waa dad walaalo ah oo muslimiina oo daraawiisha oo ehel ah oo dhiig iyo dhacaan ah oo wiil iyo abtigi ah. Madaxweyne Farmaajona laguma diri karo Ogaadeen. Farmaajo waa wiil bah Ogaadeena weye, reer diiniyo bah Ogaadeena weeye. Dhuuxa warkayaga, waa wiil bah Ogaadeena, reer Ugaasdiiniya oo bah Ogaadeena. Farmaajo ayagaa soo naasnuujiyay, ayagu ka soo farcamay. Ogaadeen buu ka soo jeedaa Farmaajo. Anaa ka soo jeeda, hooyaday tahay bah Ogaadeen, annagaa ka soo jeedna. Xagga aabbana Daarandoole iyo Abgaal baan ka soo jeedaa. Okay, Ogaadeen iyo Mareexaan dhexdooda meel Axmed Madoobe iyo Ina Sayid iyo Duqbilow iyo ay dhexdooda Aadan Barre Ducaale iyo mujrimiin dhiigyacaba ama siyaasi madax iyo minjaba ay ka dhex kalumaysan karaan ma aha walaalayaal. Duqbiqow waxyaalihii uu shalay ku hadlay oo afka huurada le uu ka sii daynahayay, Khayraa jooga Washington DC, Khayraa albaabadii ninka ka xirtay. Inkaari kugu dhacday ee dal casar baad igu dirtay oo dadkii baad igu dirtay oo magacaygii baad ku ciyaartay, idhaaf buu yidhi. Waa caytama marka, waa caytama ninkii. Aan idin sheeg, runtaa idiin sheegayaaye, ninka albaabadii baa laga xirtay, mushaarkii ma jiro, xoolihii ma jiraan, bugbugtii iyo durbaankii uu dadka horboodi jiray ma jiraan, ummaddu isku duri jiray ma jiraan. Haa, farma Barrahiiraala duulaan, Barrahiiraale tal beelay. Ogaadeenow, imaqla, fariintayda maqla, sirtii baa soo ogaaday. Ogaadeenow, Barrahiiraala soo duulay. Ma Soomaaliyay, been baan maanta idiin sheega, beenta ninkaasu uu sheegahayaan idiin soo bandhigaya, dhegaysta walaalayaal.
Wareer Shire, Barre Aadan Shire, Generaal Corneyl Barre Aadan Shire, raximahu Llahu tacaala wa xafidahu Llahu tacaala, waa nin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa raggii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku diriray. Cabdi Qaybdiid waa kana dastuurka qoraya, 700, 800 buu ku gowracay magaalada Gaalkacyo. Nacam, janana waa ka hadlaynaa oo xiran. Maxaa Cabdi Qaybdiid loo xiri waaye? Maxaa loo xiri waaye kuwa Mareexaan? Maxaa loo xiri waaye haddii la kudmaayo Suudi awowgay ayayday Daarandooley? Waay qabqablayaalkii baarlamaanku, raggii taageeray jabhadihii hubaysnaa, Fiqiyo ay ka mid ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo u ahaa xog hayn, waay loo soo xirxiri waaye? Madaxweyneheeni xasaanad buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. We love you, brother, don't worry. Xasan Sheekh Maxamuud, I support you. Sorry. Inkastoo aan arkay barnaamij nin wariya uu soo diyaariyey oo dhowr iyo 20 xildhibaan aad ka takhallustay, haddana laysoo haysto xilligaagii in la dilay dhowr iyo 20 xildhibaan, laguna tuhmayo farta adiga iyo sirdoonkaagii Tuur Yare iyo raggii lamidka ahaa inay dileen iyo Sambalo waxay ahaayeen baa dilay kudmaayo raggaagii inay dileen dhowr iyo 20-ka xildhibaan. Xilliga Farmaajona hal xildhibaan baa dhintay oo Israaj, asagana la hayo ninkii dilay, laakiin kuwaas cid dishay Saado Cali iyo lama dhowr iyo 20-na weeye. Taa question mark baa ka taagan, waana laysoo haystaa. Wuxuu yidhi Siyaad Barre markuu sii dhacayey iyo wuxuu keensaday maleeshiya Mareexaan ah. War beenlow baa taa, Duqbilow. Siyaad Barre Aadan Gabiyow buu keensada oo Ogaadeen ah. Maalka iyo wasaaradaha iyo bilo raflayaa u hayay. Raggii hay-adaha qaxootiga haystay baana maalka daldalanhayay. 50 xerana waxay uga furnaayeen Ogaadeen bay uga furnaayeen walaalaha, iyo waana ku faraxsannahay. Abtireebtigii bayna ahaayeen Siyaad Barre. Cirkuuna u qaaday Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen, lamana inkiri karo. Waxaan wada kornayl, wada jenaraala, wada baalkiiya oo Etoobiya ciidamadeeda maantay ay ku faanto maantay, wada kornaylka ah maanta Ogaadeenka ah, waa raggii Maxamed Siyaad Barre wax kusoo tababar soo tababaray oo wiilashiisa iyo abtiyaalkiisa ahaa oo abaalka u wahayay. Dadkuna cuqdad ma kala qabin, waxna waa la isla cunayay, dalkana waa la wada difaacanayay. Duqbilow inuu dhaho Barrahiiraalaa Farmaajo gobolka Gedo iyo Maleeshiya uu wato yaa Bu'aala qabsanaya. Duqbilow ow, beenta iyo najisnimada iyo tuuganimadaas meeshaad ka keentay baa lagaa rabaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa ku dacweynaynaa. We will file a lawsuit. Xarig baan kusoo taagaynaa ummadda aad isku daraysid. Waryaa, markii Xaaf la cayrsanayay oo wiil Hawiye ah, Habar Gidira, Nabad iyo Nolol cayrsanaysay, sacabkaad tumaysay: "Mooryaanta celiyaay, mooryaanta celiyaay, mooryaanta celiyaay, Nabad iyo Nololeey." Nafta alla inki qaad, Nabad iyo Nolol makhaniisiin alkolistayaal ahba. War muxuu midkii Nabad iyo Nolol maalmo taageero oo markii mushaar la siiyo, markii uu wax waayo u caaya, u xunqaaca, Nabad iyo Nolol ugu xaara? War waxa Nabad iyo Nolol taageera makhaniisiin baa horta? Makhaniisiin baa waxa Nabad iyo Nolol taageera? Makhaniisiin baa? Khaniisiin miyaa la dubeeyo, xaaraan ku cunayaala miya? War wiil gentleman la yidhaahdo yaa ku hayn jiray, Isaaq caayi jiray oo Somaliland caayi jiray oo SNM caayi jiray oo dad muslima caayi jiray oo Farmaajo ku waashay. Ninkii waxaan aragnay hal mar spirit sida isagoo cabaya, caayaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo Nabad iyo Nolol iyo hooyadeed. War mid kaleaan aragnay asaguna oo aan ka fogeyn oo live la soo geli jiray oo "Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol" hal mar ku xaaray. War waxaan maxay yihiin horta hore? Waxaan maxay yihiin? Wallaahi baana madaxweynahay ka yeelayn, wallaahi baana ra-iisul wasaarahay ka yeelayn. War markii Hawiye la cayrsanayay Nabad iyo Nolol baad ku haysan. Daaroodow, nimankaa Nabad iyo Nolol sheegtow, maxaad maanta isu bedelaysaan? Muqshabeel u tihiin sida islaan la shukaansado. War markii Cosoble la cayrsanayay, wiilkii Abgaal oo Nabad iyo Nolol ay xilka ka tuuraysay, sacabkay tumayeen. Nabad iyo Nolol sacabkay tumayeen. Duqbilow sacabku tumahay, gala, celiye, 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 mooryaanka celiye, qabta buu lahaa. War markii Sharaf Sakiin Alraxanweynihii la cayrsanayay, celiyaay, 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 Nabad iyo Nolol waa geesiyaal, waa haliyeeye, Farmaajo, Khayre, madaxweynahayga, calanka Soomaaliya lagu qaraabanayay, saasa loo ruxayay. Waa Duqbilow, ogaadaya. Waa Duqbilow. Marka Raxanweyn la cayrsanayay sacabku tumay, marka Abgaal la cayrsanayay sacabku tumay, marka la cayrsanayay Xaaf iyo Habargii sacabku tumay, marka Jawaari la cayrsanaya Alraxweynihii sacabku tumay. Bug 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 bug. Axmedoobe waa ka hor jeeda oo waa cayrsanahay.
Markuu arkay in Bu'aala la qabanayo oo Axmed Madoobe la soo qabanayo oo la xirahayo oo maxkamad la hor keenahayo oo gaalkii Maraykanka ahaa oo safaaradaha xukumay shalayta la xiriiray, "Hello Madoobe, court date baa kuu taalla, maxkamad iyo kala dooro inaad tartiib ku dhiibtid xilka, doorashana diyaar ku noqotid," la yidhi, oo la isdhiibay oo Axmed Madoobe baqay oo meel uu cararay caawa aysan jirin, yaa Duqbilow isku xaara. Talbeelayay ogaadeeno, waa la soo socdaayey, Bu'aala la qabanayayey, Kismaayaa la qabanayay, waa wareey, Mareexaan baa soo socdoy, Barahiiraa la soo socdoy, warceliyo. Waxaan intusayaa Soomaaliya ninkaa weyn oo aan xishoonaynin. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar." Beentu faajirnimay kugu hogaamisaa, faajirnimaduna naartay kugu hogaamisaa, bir Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Munaafiqa calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa idaa xadatha kadib, markuu sheekaynayo been buu sheegaa. War Duqbilow, inaad iska sheekaysidoo sidaadii iska sheekaysidoo taraagaagii adoo dhex hurda.